Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaa, walaalayaal, maanta inaan kariyo duruum, hadduu Ilaahay idmo. Sidaan u karin lahaana insha Allahu tacaala waan la wadaagi doonaa. Daawasho wacan. Wuxuu u baahan yahay, maaragtay, hilib u baahan yahay. Marka hadda waxaan rabaa digaagan inaad samaysto. Sababta digaaga aan u badiyena waxay tahay, ani waxaan suubiya waa iska samaystaa si oo maaragtay qofkii rabaa hadhowdii uu maaragtay ama rooti ama duruum kaleeto uu ku cuni karo, oo maaragtay farjiirka iska gashanaysa. Marka hadda waa digaaga qofku intuu rabo ka dhigan karaa. Hadda marka waxaan halkaas filfil iyo maraq digaag iyo waxa waaye iyo xawaajiyaal isku daran. Wax badan ma ka dhigaayo, sababta ah aan u badinayna waxay tahay dhanaanka iyo aan ugu badinaynin. Hadhow waan rabaa inaan maaragta ku daro. Marka intaan aan hadda ku qasayaa. Markaa saas hadda isku gaarsiiyey, waxaan rabaa birtaan soo diyaariyey, birtaan ku simayaa. Waxaan rabaa hadda foornadaan gelinayaa si ay u bislaato. Saan hadda u diyaariyey, foornada hadda gelinayaa. Hadda foornadaan gelinayaa. Waxaan u baahan yahay 50 daqiiqo inuu ku bislaado. Waa kana digaaggii, waa ii soo bislaaday. Hadda sidaan u waxaan lahaa inaan idin tuso waaye. Wuxuu ku jiray 50 daqiiqo oo ku jiray dabka. Qof walba sida makiinadiisu ay tahay waaye. Marka saasaa la rabaa inaa loo jarjaro. Sida oo wuxuu u noqonayaa oo kabaabka hilibka lagu daro kaleeto. Doona iyo kabaab waa isku mid le waaye, isku wax le laga sameeyaa. Dubka waa aad ka qaadaysaa saas. Haragga aan uga qaaday, haragga ma ahan inaan ku dararo. Haddaan kule haragga kuma darsanayo. Waa ay soo bislaatay. Hadda saanaan ku dhammaynaya insha Allah. Waxaa waaye hadhow karis kalean u celinoyaa, laakiin haddii ay xataa qofka maarata xoogaa sidaan zaa-id anu aadan xoogaa usoo bisleeyay, laakiin waa sameyn kartaa iyadoo xoogaa aada u bislaan. Haddii saas laftiya hilibka kala fuqaayaan leh, waa muhiimadu. Yani karas kale kama rabo, karas kale waa u celin rabaa insha Allah. Waa kaasaa lafii dhamaa, waa kaas lafa kaliyaa soo haran iyo harag, harag iyo lafo. Waa kana. Hadda saliiddii ayaan dabka soo saaray.
Waxaan rabaa inaan ku daro oo maraq digaaga. Waa laba qaado yar yar ah, qaado yar yaraan isticmaalaa aniga, laakiin hal qaado weyn waa ka dhigan kartaa. Waxaan ku dari rabaa wax yar oo xawaaji ah oo badnayn. Waa qaadada yar oo xawaaji ah. Wax yar oo filfil ah, qaadada afkeeda hore ah yartan, basbaas. Yar ah. Saliidda aan kusoo daray waa saliid ololiifo waaye, saliid cadey ma ku karinaayo. Wax yaraan raba inaan daboolo si uu u huuro. Huurka wuxuu u keenayaa, waxuu ka dhigaa si jilic jilic camal oo kale, qallayl ma ka dhigaayo. Waa daboolka saasaan u saaray. Hadda waa uu bislaaday, bislaad kale hadda uma baahno. Awalna si fiican usoo bislaada, haddana waa kasaa u shiilmay. Marka waxaan rabaa inaan ku daro basashii iyo basal cad iyo basal guduudan isku soo dhex daran waaye. Hadda dabka waa ka duminayaa. Hoosha bislaadkiisa waa u dhammaaday. Barbaroonaa ku darayaa oo laba nooc ah, mid gaduudan iyo mid cagaaran. Hadda bas waaye, dabka waa ka damiyey. Baradhadii waa soo jarjaray iyo karootada. Hadda karootada saasaa la rabaa inaad ka dhigtid oo saas feetaas yaryariiska ah loo sameeyo si aysan hadhowda si quruxa kugu soo baxdo. Baradhadana waa taasaa. Hadda cusbaan kusoo daray. Saliiddii hadda waa ii kululaatay. Waxaan rabaa inaan ku daro. Saas maasha Allah, saas u bislaaday, khafiif ayada dhan noqonay oo qash qash camal ah. Hadda waa bislaatay, laga dejiyo waaye. Sorry, waxa qaylinaya waxay ahaayeen qiiqa qaada ii shidnaa, iga raalla ahaada. Hadda waa damiyey. Waa kaasaa baradhadiina, waa taasaa, boomiskaasay noqotay taas. Maasha Allah, saasa kusoo baxday. Marka ciyaalkan xataa saan haddii loogu kariyo oo saan keligeed u cunaan xataa waa ay rabaan, sababta boomis waaye. Meeshaan maaragtay waxaan ku haystaa buur. Burkaas waxaan ku dari rabaa insha Allah wax yar oo sokor ah. Intaasoo dhan xataa uma baahnin. Cusbo ayaa u baahan nahay.
Badan ma ahan, intaas camal iyo biyo. Waxaa u baahan oo kale wax yar oo saliid ah. Dhama waa ii diyaar, baradhadii, karootadii, salaatadii, hilibkii, wixii dhamaa waa kaasaa. Ketchuptayda, mayonnaise-kayga, kulli waa haystaa. Inaan sameeyo waa hadda. Qofkaan rabinin maaragtay mayonnaise-kii ketchuptii wuu iska dayn karaa. Duuba waaye. Bahashan haystaan inaan taasaa ugu wada duubaysaa, afkana jag ka siinay. Meel frinjeerkaaga iska gashan kartaa, talaagada. Qofkii rabo maantuu rabo iskala soo baxay, xabadiis iska kululeysanaa iyadoo saan u diyaara. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.